Hadda haddii mooshinka wax qabta la waayo, saddexdooda waa israacaya.
Mooshinkan asal ahaan waxa uu ku bilowday amaba uu kasoo bilowday xiisadii ka taagneed xildhibaan Abiib oo habeenkii xalay ahaa ay sheegeen guddoonku in xeerhoosaadka loo celiyey. Haddii arrintii Xabiib xeerhoosaadka loo celiyey, Aadan, maxaa kaloo ku haysataan?
War Aadan, annaga arrin Abiib ma difaacayno. Annaga waxaan difaacaynaa xeer hoosaadka iyo dastuurka. Xeer hoosaadka iyo dastuurka waa Aadan u gafe. Xildhibaan xilka ma qaadi karo. Hadduu yidhi waa ka noqdine, hadda waa ka qaaday, warqada soo saartay, maxaa kugu kalif? Dood soo maha. Aan ku kala qaybsanno codaynta unbaa Aadan uu mooshinka ugu bixi karaa inaad codaynta ku guuleysto.
Waa tahay.
Aadan waxaa lagu haystaa baarlamaankii in muxuu ahaa isku day dil sooma jiro? Isku day xilka qaadis inuu sameeyey oo xeer hoosaadkaas u gafay. Qodobka 100 iyo qodobka 17 ee xeer hoosaadka ayaa wuxuu leeyahay haddii guddoomiyaha baarlamaankaas u gafo wax shareecada islaamka lidi ku ah, haddii wax oo xeer hoosaadka iyo dastuurka lidi ku ah, xilkiisa wayna. Inteen ka maraynaa kaas qodobkaas? Marka guddoomiyaha absolutely qalada uu sameeyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.